Gooja Cadde ninkii 15-ka sannadood aan joogay igu dhashay maanta xabadda ka ridaya waan inta aan xoogga ku joogay ma baxayo. Taasaa dee iga maqalaa, laakiin Somaliland iyo gobolada SSC way u kala dhammaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Maxamed Cali Bile, Daljir ka socda, aad baan kuu salaamayaa. Bacda salaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Xaaladda Laascaanood runtii waxay ku sugan tahay meel xaasaasi ah. Amniga iyo maamulka iyo kala dambaynta waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC ee u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Iyagaa hadda amniga gacanta ku haya. Xaaladda Laascaanood dee waa xaalad colaadeed, dagaal baa ka jiray. Nimankii SNM ee ka soo duulay galbeedka shishe magaalada iminka waa laga saaray. Meelaha magaalada ku dhow bay weli soo taagtaagayan, soo quto daruuraynayaan, marba meel is soo taagayaan. Iyagana insha Allah waxaan rajaynayaa si dhaqso ah, haddii aanay isaga tegin oo iyagu dhulkoodii aadin, in iyagana ay dee dantu geynayso iyo colaadda sii jirta hadday sii socoto danba way u tegayaan, dhulkoodii waa ugu noqonayaan. Somaliland iyo goboladan SSC way u kala dhammaatay, dib isuma xukumi doonaan, uma wada fadhiyi doonaan. Dadku dee waa la istilaa, waa la coloobaa, laakiin colaaddu dee waqti bay leedahay ay dhammaato oo dagaalku soo afgoo, laakiin aan la isxukumin. Waayo Soomaaliya dalkan dee iyadaa ka wada talin jirtay berigii hore. Nimankan SNM dagaal bay ku qaadeen dowladdii xaggan joogtay, waxay u guurtay hoos bay soo aaday. Sidaa darteed dee dhib male, way kala go'een. Iminkana waa laba deris bay yihiin, iyaguna inta gobolladoodaasay ku ekaanayaan, Soomaaliyana dee xagganay jirtaa. Saa darteed dhib male, hadhowta way iska iman doonaan iyaguna. Dee waa waxuun Ilaahay dalkan ka beeray oo dhib male, no problem. Waa basiid sida looga saari karo, waa wax dee aad u fudud. Dhulkaa dhul ka badan bay haysteen, magaalada dhexdeeday ku jireen oo ka talin jireen oo ka arrimin jireen oo muddo 15 sano haysteen. Muddo 15 daqiiqa abaa bedeshay in laga saaro. Sidii tan looga saaray oo Tukaraq looga saaray oo Gambadhe looga saaray oo magaalada gebi ahaanba looga saaray baa darafyada ay joogaana looga saaraya, oo taasi wax dhiba maleh. Waxa ay ku sugan yihiin Dhoodi bay joogaan oo ugu sokeeyo ciidamadoodu, ilaaladoodu ugu sokaysaa waxay soo joogaan Goojacadda meeshaad u maqasheen iyo wixii ka sheeyay Dhoodiya oo weliba ban ah. Iyaguna dhib male, sida ugu dhaqsaaya badan waa laga saaraya intaa ay joogaan. Runtii dadkaasi iyo hay-adda la sheegaya waxaan u arkaa majara habaabin lagu majara habaabinayo dadkan halkan difaaca kaga jiray ee dalkan xoreynta kaga jiray. Waxaan u arkaa in ay tahay heshiis uu gaadhay iyo dhabarjab uu samaynayo maamulka uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi iyo ciduu isagu cilaaqaad ku leeyahay inuu ku kala dhantaalo awoodaha gobolada SSC. Baan dareemayaa inay qusayso hay-addaasi. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolada SSC, horey waad u noolaydeen, dibna waad u noolaan doontaan. Maanta xabad baynu ka jiraa, meel aynu qaxoonti ka doonanno ama kaadh qaxoontiyada aynu ka soo qaadanno ma jirto. Waxay taasi na tusaysaa in aad leedihiin dhulkayaga waanu ka barakacno, waanu ka tagnay. Maynaan barakicin, dhulkeenna waa xoraysannay, wax yar baa inoo dhiman, intaa hadhayna waynu israacinaynaa. Soo noqda. Laga bilaabo hadda waxaan aad baaq dheer u dirayaa dadka sii socda inay soo noqdaan, dadka joogana inay soo baxaan, dadka u hanqaltaagayana inaanay bixin ee ay sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda intaba ay ilaaliyaan. Waayo maanta meel aynu ka aadno haayado, meel aynu safar ka gallo, meel aynu haayado qaxoonti iska soo gurro qorro ma joogno. Maanta teenan haddii la xoreeyo, iyadaa qaxoontiga loo qori doonaa oo dalka darisyada dariskeenala iyaday noogu iman doonaan. Dhul hodana baynu joognaa, dad qaniya baynu nahay, Ilaahay wax siiyey. Ma nihin maanta dad barakaca, ma nihin maanta dad kaadhar doonto iyo caawimo meel iskaga soo qoray. Ilaahay baa inaga koriyey haddaynu nahay dadka goboladan u dhashay. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa, waa laydin khalday runtii, waa dagaal siyaasadeed baa la galay. Dagaalkaas siyaasadeed iyo inaan ku milmin ilaa iyo intaynu wax iska celinayno. Waxa sii socdana waxaan leeyahay nagaada, wixii maqana si degdega usoo gala baan leeyahay. Waxaan ugu dirayaa iyadana baaq Mustafa Cagjar oo dee uu ka tirsan yahay dhulka uu isagu ka taliyo, hay-adaha noogu soo dhex dhuumanaya. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin odaya, runtii sharaf buu naga mudan yahay. Dhexdaada ayaana loo soo marin baan adigana ku leeyahay, mudane madaxweyne, dhexdaada ayaana loo soo marin. Hay-adahaasi dhulkaaga dadkayga loogu hanqaltaagayo maanta uma baahnin. Maanta hiil baanu u baahannahay, wixii xabadda aan ku ridi lahayn baanu u baahannahay, ciddii xabadda noo ridi lahayd halkaasi soo aaday. Mudane madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay arrinkaas qaab siyaasadeed baanu aragnaa, yaana loo kaa soo dhex marin.
Waa tahay, waxay ku eedeynayeen dadkan dagaalamaya inay yihiin ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida. Siiba barnaamijkaas u imaan karayaa in ay jibin?
Runtii taasi waa waxba kama jiraan. Waxaanu nahay dad isku filan, shacab isku filan, hubkooda iyo ciidankeeda iyo cududoodaba isku filan. Ma nihin dad u yeedha maanta cido kale. Waxaan u arkaa taasina gef iyo in karaamada iyo xoogga iyo xiniyaha ay gobolada SSC iskaga celisay SNM in ay leeyihiin iskama kaaya celin karaan, cid kale u yeedhaan. Taasina wax dhacday maaha, wax dhici doontana maaha. Waanu iskaga filannahay SNM, waana iska saaraynaa majoratna dhulkayga waanu ka saaray. Waxna kama jiraan eedda ay ku eedeeyeen nimankaasi dowladda deegaan.
Waxaa jira maxaabiis horey ay gacanta ugu hayeen intii ayan dagaalkan uusan dhicin iyo oo magaalada Laascaanood laga saarin. Waxaa jira maxaabiis kale oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii. Kuwa qolyaha maxaabiista iyo hay-adaha udooda culisaanka, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii way jiraan dad markii hore u xidhnaayo oo afduubnaa oo halkan qofka inta eed aanu lahayn la saaro la qaadi jiray oo halkaa la geyn jiray. Waxaa jiray dad haystay ganacsi, intooda badan dad geerashlayaala bay ahaayeen. Qaybtoodna waxay ahayd dad xanuunsanaya oo walwaalano meelaha ku xidhnaa. Qaybi waxay ahayd dad iska guryahoodii kasoo kacay oo xaafadaha kasoo kacay. Dad waxay ahaayeen dad reer miyiga ay miyiga ka urursadeen. Qof ay dagaal ku qabsatay Somaliland oo ciidamada SSC oo u dagaalamaya oo ay qabsadeen runtii ma jirto. Dadka ay qabsadeen ee masaakiinta ah runtii waa laga dayrinayaa hawshooda, aad baa looga dayrinayaa. Hay-adaha qaabilsan xuquuqul insaanka waxaan iyagana aada ugu baaqayaa inay dadkaa si dhow iyo si dheerba ula socdaan, oo xuquuq bay dadkaasi leeyihiin, xuquuqdooda in la mariyo dadkii hore iyo dadka dambeba. Dadka dambe waa dad runtii dee waad wada garanaysaa, Maxamed Cali Bilowd, reer Laascaanood baad ahayd. Dadka la qabtay waxaa ku jira dad Oromo ah oo waddada lugeynayay, dad Oromo oo xanuunsanayo, qaybteed meelaha ex control warwareegi jirtay, niman badan oo geerashlayaal halkaa geerashku haysto qaybtood bay ahaayeen dadka ay qabteen, oo dadkii la deganaa markii hore iyaga intaanay magaalada ka bixin geeska shay magaalada ay wada deganaayeen bay ahayd. Dadka intay qabteen yidhaahdeen maxaabiis aanu dagaalka kusoo qabanay baa jira. Arrimaha waxdee waa wax babliga, waxay quseeyaan shacabka iyo garboodka iyo cuqaasha, waxna waa dhaqanka iyo garaadada. Hawsha haddee dhaqanka iyo garaadada lahaa shirka iyagaa wada galay. Wixii ay isula yimaadeen gobolada SSC isimadooda, isimada SSC sidii dee dhaqanku ahaa xuduud baanu lahayn SNM. Waxay dhaheen xuduudkoodii wakhtiga ay tagaan wadahadal baanu yeelan karaynaa oo ugu dhow Gaatama iyo meesha la yidhaahdo Caynaba inta u dhexaysa. Intaa marka ay tagaan waan wada hadli karaynaa, laakiin inta ka sokaysa wax xidhiidha oo aanu yeelanayna iyo wax wada hadala iyo wax heshiis aanu na dhexdayada maraya ma jirto, because nin gurigaagii jooga oo kugu dilay oo kugu dhaawacay dee runtii wax heshiis dhex mari karaa ma jirto. Saa darteed iyadu ilaa iyo iminka sidii nimankii Itoobiyaanka u tageen isna muu guurin oo bartiibuu joogaa. Noqoshadoodii dambe dee isagay ku noqdeen. Wararka aan maqlayo inuu amar diiday oo yiri ma baxayo Gooja Cadde, ninkii 15-ka sannadood aan joogay iigu dhashay maanta xabadda ka ridaya oo aan inta aan xoogga ku joogay ma baxayo. Taasaa dee iga maqalaa. Laakiin Somaliland iyo gobollada SSC way u kala dhammaatay. Arxandarrada iyo heerka la gaadhay, dad halkan cagaf baa lagu aasayey, waxay ahayd dadkii ay kusoo duuleen oo xasuuqeen. Xasuuqii la geystay goboladan ay u geysatay SNM, waad saad arkaysay habeen hore meesha la dhaho Burco, meesha la yidhaahdo Hargeysa, intaba banaanbax baa ka socday aada u weyn oo lagu diganayay oo loo banaanbaxayay dad dhintay oo ay iyagu laayeen SNM laysay baa shacabkoodii, dhallinyaradoodii, culimadoodii iyo waxgaradkoodiina ay u dabaaldegayeen iyagoo ku faraxsan. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay wadahadal maanta Laascaanood lagu wada hadlayaana inaana ool wanaag dambe iyo tulnimo dambena dee inay kala dheeraatay. Runtii dad aanu ood wadaagnahay oo aanu derisnahay baa inta badan dagaalka hormuudka ah, waa beeshaanu deriska nahay, Habar Jeclo dadka isugu dhownahay, ood wadaag baanu nahay, waa isdhallay, waanu dhallay, wayna dhaleen, deris dhow baanu nahay.
Waxaad moodaa Isaaqa kale ama SNMta kale inay iyagu wax gaaray u dheeryihiin ama cadaawad gaara ay u qabaan goboladan, ayagu si gaara isha ugu hayaan. Waad arkaysaa Saleebaan Gaal marka uu hadlo, Ina Kaahin marka uu hadlo, waad arkaysaa marka Burco laga hadlay ama Hargeysa laga hadlayo, inta ugu qabqablaysanale ama dagaalka waa soo afjaraynaa ama gobolada cagtaanu marinaynaa ama waxbaanu dilaynaa ama mar la arko hadlayana waad arkaysaa. Odayaal waaweyn baan maalin dhaweed arkaya oo leh Laascaanood haddii lagu rido bardalool waa dhammaan lahaayeen. Dee hubka noocyadiisa kala duwanee guryaha duminayayna waad arkaysa. Nin walba oo hadlaa wuxuu ka odhanayaa Laascaanood ha la soo afjaro, dadka jooga xasuuq ha loo geysto. Waa odayada waaye. Laascaanood Isaaq ma degana, waxa degan beelo kale oo Dhulbahanta iyo wax la halmaale baa degan. Siyaasadiinna kuma qanacsanaa. War tol baynu nahay, xigtaynu nahay, odwadaag baynu nahay. War siyaasadeennii way dhimatay, darisnimadeennu yaanay dhiman. Iyaga intaasaan leeyahay, waxgaradka iyo waayeelka iyo haldoorka iyo cuqaasha. Iyaga baaq baan halka uga dirayaa qolyaha khamriga iyo ciidamadan runtii booliska ee iminka gobolka ka shaqeeya. Runtii intii uu timi maamulku waxaa yaraaday dhibtii khamrigu, way yaraatay. Hadda iminka xalay isgoys kasta wax taagnaa ciidan iyo gawaadhi baa taagnaa. Gaadhi kasta oo suuqa maraya ama qof kastoo suuqa taagan waa la baadhaya. Ku dhiirasho sii sameeya baan leeyahay oo dhulka aad isleedihiin wuu ka soo galaana horey ugu sii socda. Dhallinyarada runtii khamriga cabaysa ama khamriga keenaysa, war maanta hal option baynu leenahay, hal meel baynu u jeednaa, iyo inaan ku mashquulin khamri iyo inaan ku mashquulin lin daroogo iyo wixii lamida toonna. War maanta go'aankiina iyo taladeennu waa mid, waa midii aynu iskaga xorayn lahayn SNM. Maadaama haddaynu khamri cabno, haddii daroogo kale la isticmaalo, dhexdeennii baa waxaa imanaya burbur, isqaqabsi, dagaal, dhibaato dhexdeennii buu ku abuurayaa intaas. Marka dhallinyarada runtii waxaan ugu baaqayaa inay hawshaa ka waantoobaan. Cidda keenta oo soo iibgeysa waxaan ugu baaqayaa inay joojiso. Cidda cabtana waxaan ugu baaqayaa inay joojiso. Cidda ciidamada booliska ee ku howlan iyagu shaqadooda inay si wanaagsan u gutaan oo ay hawshooda si fiican u qabsadaan. Wuu shaqaynayaa maamulku runtii booliska, rag runtii dhallinyaraa oo wax soo bartay oo aqoon-yahamiina baa runtii hawshaana gacanta ku haya oo aan balwad lahayn. Runtii iyagana aad baan ugu ammaanayaa sida ay u shaqaynayaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Laascaanood siday isu xorayn lahaayeen iyagoo isku duuban, naf, maal iyo nafba, iyagoo isku duuban. Waxaan ugu baaqayaa inay iska saaraan Somaliland cadowga kusoo duulay oo dhulkooda haysta, siday uga saari lahaayeen, uga sifeyn lahaayeen goobaha ay weli kusii jiraanna si dhaqsaa inay uga saaraan. Mid maqan iyo mid joogaba waxaan ugu baaqayaa inay gobolka wada yimaadaan oo ka qayb qaataan halganka ay ku jiraan ragga, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahamiinta. Dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo maqlayay maalin dhaweed mid ka hadlaya shirkad biyaha. Shirkadda biyaha gawaari baa taalliyay, waa la haystay tiraba afar gaadhiba taqriiban oo shacabku lahaa oo u shaqaynaya shirkadoo dagaal ku qabsaday, waa ka haysteen shirkaddii, waa jajabiyeen. Oday weyn oo hadlayay oo leh ninku sidiisaba beentana calalaahi calalkaadibiin baa layidhi, qofkii been sheegana calad ha kusoo degto. Intuu soo orday buu leeyahay ma jirto gawaadhi. Waad arkayseen wuxuu sasawirayay gawaadhidii iyo hantidii meesha taalayna inaanay muuqan, waad arkayseen. Taana waxaan leeyahay war shacabku meesha shacab baa leh, dowlad baa.